Muuse binu Cimraan calayhi salaam ayaa yidhi, Ilaahuw, kelmad aan kugu barya aniga isii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, Muusow, waxaad tidhahdaa laa ilaaha illa Allah. Soo ima weydiisan kelmad aniga aad igu barido ood wax igu weydiisato ood iigu soo dhowaato? Haa, qul laa ilaaha illa Allah. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi, yaa Rabbi, kelmaddan addoommahaaga wan wanaagsan way wada yidhaahdaanoo way isticmaalaan oo way adeegsadaane, tuu aniga ii khaasa isii, buu yidhi. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, yaa Muusa, toddobada cer iyo toddobada dhul intoo la qaado haddii miisaanka kafad la saari lahaa, laa ilaaha ila Allahna kafadda kale la saari lahaa baa Ilaahay ku yidhi, laa ilaaha illa Allah baa ka culus baa layidhi. Kelmaddaasaa markaa Ilaahay dadka muslimiinta uu waxa uu inagu siiyey waa hadiyad, waa layna siiyey, waa laynagu deeqay innaka. Laakiin ma u dhaqmayaan dadka muslimiintu sidii kelmadda ay doonaysay? Ila kelmaddan sida ay doonaysay waxaa u dhaqmaayay dadkii la yidhi nebiyey haayeen, nebiyo. Walikulli qowmin haadin baa Ilaahay, ummad walba hanuuniye ayaan u dirnay, mid hanuuniya oo dariiqa xaqa u tilmaamo oo tusaan u yeelay baa Ilaahay yidhi. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad adduunka korkeeda maysan iman oo ma soo marin horteen ilaa waxaan u soo dirnay baa Ilaahay yidhi mid u digaya. Oo muxuu uga digayaa? Cadaab adduunyuu uga digayaa iyo cadaab aakhiro. Oo dadku hadday Ilaahay amarkiisa qaataan oo dariiqa ambiyada ay maraan, nebiyadana nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ugu dambeeye, dadku adduunkana way ku liibaanayaan, aakhirana way ku liibaanayaan. Qofka bini aadamkuna wuxuu u sacinaya maanta waa maxay? Waa nolol fiican heshi. Nolosha fiicanna Ilaahay meel kale ma gelin. Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu geliyey iimaan iyo camal wanaagsan. Marka ambiyadu ku dayashay markaa mudan in lagu daydo. Haddaad noqoto, haddaad rabto shaksi wanaagsan inaad noqoto, haddaad doonto qoys wanaagsan inaad noqoto, haddaad noqoto haddaad rabto inaad noqoto nin dhallinyaro oo wanaagsan, haddaad rabto inaad noqoto gabadh dhallinyaro oo wanaagsan, dadkaa wanaagsanaa ku dayo. Maxaa yeelay Qur-aanku laba qoloba uu inoo sheegay: qolo adduunka dusheeda ku khasaartay, aakhirana cadaab ku dambaysana Qur-aanku uu sheegay. Waxaa kaloo Qur-aanku sheegay dad adduunka dusheeda intay joogeen diin Ilaahay ku ammaanay, diin iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, aakhirana la yidhi janna loo bishaareeyo, jannay ku dambeeyeen. Qolo liibaantay iyo qolo khasaartay. Markaa sidaa darteed walaalayaal, inaan diinteenna Islaamka ku dhaqanno oon ku camal fallo waxaan u baahan nahay horta Ilaahayna abuuray inaan si fiican u garanno. Macrifada ayaa horeysa. Haddaad Ilaahay garato, Ilaahay daacaddiisu way kuu dhib yaraan. Haddaad Ilaahay garan weydo, inaad Ilaahay amarkiisa aad u hoggaansanaato way kugu adkaan. Garashadaa horeysa. Maad garan, sideed u caabudi, sideed u raalligelin kari? Ma dhici karayso. Lidaalika Ilaahay caza wajalla cubuudiyadda markuu ka hadlaayay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay yidhi. Liyacbuduun macnaheegu waa maxay? Waa macrifo, Ilaahay inaad garato, Ilaahay ku abuuray ee ku jirsiiyey ee noloshaad haysata kugu deeqay ee inaad dhimanaysana kugu xakumay. Kulligan dhimashaan sugaynaa mise nolol? Dhimashaan sugaynaa. Xoolaha zaylada la keeno, meesha suuqa xoolaha ee xoolaha lagu gado, xoolaha waxaa loo keenay in neef neef intoo loo soo gato la gowraco, hilibkiisa la cunaa loo keenay. Dadka adduunka waxaa loo keenay inay ku dhintaan, inay ku noolaadaan looma keenin. Laakiin dadku maanta inay dhintaan u diyaar maaha. Haddana waad dhiman. Inaad bukoota ma rabtid, haddana waad bukoon. Inaad dhallinyar iska ahaataad jecesha oo aanad gaboobin, haddana waad gaboobi. Inaad murugooto ma jeclid ood iska faraxdaa jeceshahay, haddana wax kaa murgiya waad la kulmi. Laanna adduunkan ayaa Ilaahay sidaa ugu talagalay nolosha adduunyada. Marka garashada Ilaahay baa wax walba ka horeysa. Ilaahay noo necmeeyey ee waxaan haysana ina siiyey ee waxay naga maqanay dadku ay tabanayaanna u hayaan. Ilaahaasaa la rabaa marka hore inaan xidhiidh fiican la yeelano. Xidhiidhka Ilaahay weeyaan waxaa nolosha adduunka kuu macaanaynaya. Xidhiidhka Ilaahay haddaad la yeelato, nolosha adduunyada way kuu dhib yaraan, mashaakil maba arkaysidba.
Cajaban liamri lmu'min buu nebigu yihi sala allahu calay wasalam. Qofka mu'minka iimaanka leh arrinkiisu waa arrin lala yaaba buu rasuulku yidhi. Walaysa dalika liaxadin ila limu'min buu nebigu yidhi. Arrintaas cajaa'ibka ah qofka iimaanka lonba u ahaatay buu nebigu yidhi. Waa sideena? Mu'minka adduunka dusheeda wax ka farxiya oo barwaaqaa haddii uu la kulmana wuxuu noqonayaa shaakir, oo mid Ilaahay ku shukriya buu noqonayaa. Haddii qofka muuminka adduunka dusheeda wax dhibaata iyo masiibaha ay ku soo daristana, mid adkaysta oo sabra ayuu noqonayaa, ayadana ajar iyo khayr baa looga qorayaa buu rasuulku yidhi. Balaaya hadday asiibtana uu adkaysan, ajar buu ka helay. Barwaaqa hadday la soo daristana Ilaahay buu ugu mahadin, ayadana ajar buu ka helay. Si walba qofka iimaanka le nolosha uu ka macaashaa. Qofka Ilaahay ku xidhan ee qadarta Alle aaminsan noloshay oo dhan wuxuu noqonaysaa mid uu ka macaashay. Dhallinyarnimadii uu ka macaashayo shaabun nashaa fii cibaadati illaahi buu noqday. Waa shaabun nashaa fii cibaadati illaahi waa kee? Waa toddobada maalinta harka Alle mooyaane har kale uuna jirin, kuwa Ilaahay hooskiisa hoos joogsanayo loogu hadhaynayo ayuu ka mid noqonayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu wiil yahay hadday inan tahayba, dhallinyarnimadoodii way ka macaashayaanoo dhallinyarnimadooda waxay noqonaysaa miday Ilaahay daacaddiisa u adeegsadaan. Hadday adduunka dusheeda wax ka farxiya la soo darsaana, qofka muuminka farxaddiisii wuxuu noqonayaa farxadu Ilaahay ku garto oo Ilaahay buu ugu dhowaanaya, uu ka macaashaya. Hadday dhibaata la soo darisana waa u adkaysan, sidii gabadhii madoobeyd ee xabashiyadda ahayd. Ibnu Cabbaas, Allaha raalle ka noqda isagii aabihiibe, ayaa ku yidhi Cataa ibnu Abi Rabaax oo tilmiidkiisiiya buu ku yidhi: "Haweeney ahluljannaa ma ku tusaa?" Markaa buuhi: "Haa, ee tus." Habartaa islaantaa madow ee halkaa maraysa buu ku yidhi waa ahlaljanno. Sida ahluljanno ka noqotana waa u sheego. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay u timid oo waxay ku tidhi: "Anigu waxaan leehay xanuunka leedhaa suuxdinta, yani jidadka ayaa ku dhacaa, miyirka ayaa daboolma, way miyir doorsoontaa." Qofku waa xanuun halisa xanuunkaasi dadku hayaan, Allaha ka qaado, inankana Allaha inaga hayo. Waa adoo iska socdoonoo waddada ku dhaca, miyirkaagii dhannaaba uu tago. "Xanuunkaasaan qabaa," bay tiri, "Nebi Allow, Ilaahay ii weydii inuu Ilaahay xanuunka iga kor qaado." Markaabuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu eego, wuxuu ku yidhi: "In shi'ti sabarti walaki aljanna." Haddaad doonto waad u adkaysanoo jannaad heli doontaa, oo innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab weeyaan. Dadka adduunka dusheeda lagu ibtileeyo ee lagu imtixaamo ee u adkaystee sabra baa Ilaahay yidhi, aakhira ajuurtooda waxay qaadanayaan xisaab la'aan baa Ilaahay yidhi. Halka dadka kale xisaab camalkooga loo xisaabi doono, waxay la yimaadeen keliya laga siin doono, qofka muuminka iyo gabadha muuminadda intaba dha'o ee adduunka dusheeda Ilaahay uu ibtilaa uu ku rido, hadday dadku ibtilaada iyo imtixaanka u adkaystaan oy sabraana, Ilaahay dartii u sabraan, aakhira ajarkooda waxay qaadanayaan bilaa xisaab bay qaadanayaan. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam uu u kala doorbido, wuxuu ku yidhi: "In shi'ti sabarti walaki aljanna." Haddaad doonto waad adkaysanoo jannaad heli doontaa. Haddii aad doonto caafimaadna, Ilaahay waa kuu baryo de Ilaahay caafimaadka waa ku siin buu nebigu ku yidhi. Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisa mustajaaba ayay ahayd, oo ducadiisa waa la aqbalayay, oo ducada nebiga Ilaahay maba soo celinaynba. Markaasay tidhi: "Waan isku noqonay, ii kaadi." Intay meel fadhiisatay soo fikirtay ayay nebiga kula soo noqotay, ku tidhi: "Yaa Rasuulallah, xanuunka waan u adkaysanaya, sidiisa ku dhaafo, janno aniga igu ducee," bay ku tidhi. "Janno Ilaahay janno isiiya ii ballanqaad, jannaan rabaa, laakiin mid baad iiga ducayn," bay tihi. "Mid meeshaan doon han iskaga dhaco, yayna maradu intay iga baylahanto cawradayda la arkina, intaa Ilaahay ii weydii," bay ku tidhi. Xishood ku fiicanayo, haweenka kusii fiicana. Waa gabadh macduurada oo qalal leh oo miyirkeygii intuu tegay waddada ku dhacday. Salaad xataa laguma labay culimmadu leeyihiin, markay soo kacdo uunbay salaadda iska tukani doontaa baa la yidhi, xataa hadday salaadu dhaafto. Iyadoo xanuunkaa qabta oo jidadka ku dhacaysa ayay weliba ay ku dadaalaysaa inaan cawradeeda la arkin. Markaabay nebiga u sheegatay, leedahay: "Nebi Allow, cawradeeda ayaan la arkine, Ilaahay bas intaa ii weydii maradu inay iga baylahmine."
Innakana maanta gabdho badan oo gabdhaheenni muslimaadkiiya ayaad arkaysaa, mid walba waxaa laga yaabaa meesha ay ragga aad isleedahay waad ku soo jiidan kartaa inay bannaanka soo dhigto. Ama social mediagan isa soo dhig ama bannaankaba mar hal nin unba adiga kugu hagaagi ama 100 nin baa kugu hagaagi. Aawa xishoodka halkuu inaga tegay? Ayna alxayaa? Xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka. Haddaad aragtaa mujtamac xishoodkii ku yaraaday, waxay ka dhigan tahay mujtamacii diintoodii baa yaraato, hoos u dhacday. Qofka hadduu xishood lahayn diin male bay ka dhigan tahay. Xishoodku waa gobol ka mida buu nebigu yihi iimaanka calayhi salaatu wasalaam. Bal haweenayda jidka ku dhacday suuxsan ee ka fikiraysa inay cawradeeda ka warran aan la arkin ka warrama, taas iimaankeeda ka warrama. Iyo tan muslimadda ee bannaankaysa soo dhigaysa ka warrama. Halkay kala tegeen maanta, halkay kala joognaa? Mujtamacii Nebi Maxamed uu soo tarbiyaday halkay joogeen? Mujtamacan maanta islaamka sheeganayana maanta halkay joogaan? Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Waxaad ku hadlaysaan baa Ilaahay yidhi, ama siraysta ama muujiyo bannaanka u soo dhiga baa Ilaahay leeyahay. Laabta waxaad ku haysaan baan ogahay baa Ilaahay yidhi, iska daa wax kale. Macsiyadda ama la dhuumo, hadalka ama sir ha kuu noqdo ama calananba bannaanka ka sheeg oo ay arko i maqla dhe, laakiin waxaanad ogayn rabbigaagu casa wajal allihii ku uumay iska kaa lahaa laabtaada waxaad ku haysaa Ilaahay ka warqaba. Ilaahay maa laga baxsanaya markaas? Ilaahay lagama baxsan karo. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Shay arlada dhexdeeda.